Iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo celisay magaalada Muqdisho caasimada dalka dhalinyaro Soomaaliyeed oo Libiya laga soo qaaday, kuwaas oo doonaya inay kasii taariibaan halkaasi, ayaa haatan dhalinyaradaasi waxay bilaabeen qaabkii ay nolosha dalka Soomaaliya loo qabsan lahaayeen, maadaama ay muddo dheer dalka ka maqnaayeen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho noogu diyaariyey Haajir Cabduqaadir Nuur.
Dhibaatada tahriibka dadka ay sida gaarka u saameysay waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee naftooda ku biimeeya safara halisa sida saxaraha Liibiya iyo doomaha aan sharcisnayn ee ka baxa biyaha dalka Liibiya. 13kii dhalinyaro ugu dambeeyey oo ay dowladdu kasoo kaxayso dalka Liibiya ayaa saaka kula kulanay hooy ay dowladdu ugu talgashay inay ku noolaadaan inta ay ka helayaan ehelkooda. Waxaa weli oogadooda jireed ka muuqda diibta iyo duruufaha nololeed oo ay kasoo qaadeen xabsiyada Liibiya iyo goobaha sida gaarka ay u maamulaan ragga Liibiyaanka ah ee loo yaqaano magafayaasha. Idil Axmed Cabdi waa wiil dhalinyaro ah, waxauu ka mid ahaa 13kii dhalinyaro ee laga keenay dalka Liibiya. Waxa uu ka sheekeynayaa noloshii adkeed uu kasoo qaaday xabsiga.
Nin generaal ah subax subaxyada ka mid ah kadib, maxaad ka cabanaysaa maana la weydiiyey. Waxaana loo qaybiyey nadaafadii, cadaygii, saabuuntii. Waxaan saabuuntii iyo cadaygii iyo wixiiba waxa ka horeeya gudaha galban nidhi. Dadku way wada xanuunsanayaan, tamar daraa ku wada dhacday, biyo ma jiraan, suuligiyo orayaa ku horaa. Intaasoo qofoo TB haysaa laga soo saaray meeshii.
Maxamed Jaamac ayaa sheegay inuu la kulmay xaalad adag kadib markii uu laba goor damcay inuu ka tahriibo Liibiya.
Marka ani dhiig la-aan ayaa hayse, meel baan ku dhacay, sidaasaan kaga badbaaday. Intii kale wax xabsiyada la geeyey. Anu markaas sidaa darteed safaaraddan anigu isku dhiibay, oo safaaradda ayaan isku dhiibay, safaaraddan go homekii ka samaystay.
Markii aad dhacday ku yimid kusoo gurmaday?
Waxaan markaan dhacay ii soo gurmaday Carab. Meel Ramadaan ay ahayd, waqti Ramadaan dabadeed afturkii baa dhowaa, xoogaa yaroo sharaaba iyo waxbay biyo ayay waxbay igu rusheeyeen. Dhiig la-aan iyo xasaasiyad iyo injir lamana yaabo hadda anuu qofka injirta le, waayo meeshaasi injir xasaasiyad dad waxaad arkaysaa saa faraha iskula jiro, saa isku xoqaya, lama yaabo hadda anuu qof injir leh.
Sharmaarke Maxamed Daahir ayaa sheegay in jirdi loogu geystay inta uu xabsiga ku jiray, ilaa haddana uu la dhiban yahay socodka.
Dil la jirdilay xagga lugaha, saad arkaysid lugahayga barar baa ku jira, ma socon karayo, tallaabo ma karayo.
Socodka ku dhibaya?
Socodka dhibaya.
Waxay ku garaaceen biraha?
Bir, geed, dhagax, wixii ka soo horbaxa.
Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Daahir ayaa sheegay in dhalinyarada laga soo saaray xabsida dalalka dibaddiisa ay u sameeyeen xarun lagu daryeelo si caafimaadkooda loo hubiyo.
Waxaa lagu hayaa dhowr habeen, dhowrkaas habeen baaris caafimaad iyo tashiilaad qofku ku noolaan karo 6da bilood oo horeysa, oo ay si wada jira uga shaqeynayaan, u bixinayaan labada hay-adood ee IOMT iyo UNHCR-ka, dowladda Soomaalidana tashiilaadka bixinayso. Marka center hay-addu maamusho ayaa qofka la keenaa. Dhowrkaas habeen gudahood tashiilaadkaas baa loo dhammaystiraa. Markuu qofku soo dego $100 baa la siiyaa. Dhowr beri kabacdi intuusan bixin $200 baa loo qorsheeyaa, la siiyaa. Kabacdina 6da bilood oo ku xigta ayaa qof walba bil 200 la siinayaa. Intaas UNHCR ka bixiso. Qof kastoo soo noqdana sidaas ayaa loo sameeyaa.
Diibta iyo duruufaha kala duwan ee ka muuqda oogada dhalinyaradan ee ku xiran xabsiyada Liibiya waxay cashar u noqon doontaa dhalinyaro fara badan oo hanqal taagaya inay dalka ka tahriibaan. Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.